Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan joognaa meel goofa oo u dhow mataqaana laamigan ka fogey, oo dhinaca uu ugu aadan yahay bari Shaakira ka xigta, koonfur Hormuuda ka xigta. Waa kaasaa. Dhinaca kale oo yacni qibladana jaygiya ka xiga oo yacni calaamada, alxamdulilah, iyo laamigi. Markaa jid dhulkaa dhul fiican waaye, midbar kudish waaye, waa dhul wanaagsan oo aad loo jecel yahay ummaddu. Afar afar boos ilaa 10 boosaa loo kala liiliyo, loo kala gataa. Haddana dhulkaanu 8000 ilaa 9 gaara. Hadda waa soo jabiyey, 5000 meelaha soo yimid ilaa 4500 oo yimid. Hadda waa dadka baahan dhulkiisa. Ninka aan baahnayn kaas yani beecu maahno, waxaan sugaa uu leeyahay ilaa yani laami kala soo dhex qaada sugaa uu leeyahay. Laakiin hadda 4500 ninka iskale wuxuu yidhi aniga dhowr boos laysoo gado, ilaa 10 ilaa 4 ilaa 6 laysoo gado, 4500. Soo dhowaada. Wax allaale wax ka yimaada damiin fiican uu leeyahay. Ninkii lahaa ayaa nool, nin goofka adoogii lahay oo adoogii dhalahay oo adoogiisa kale oogi lahay aa jooga. Alxamdulilaahi, soo dhowaada. Waa intaas iyo isbarasho wanaagsan. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii jooga salaamiyihiin 114. Ninkii xanuunsan Ilaah caafiyo, ninkii caafimaad qabana Alla u siyaadiyo. Waxaan oogu talagalnay dhul kaloo rakiis ah Ilaahay laga siiyey Shaakir agtiisa. Hase ahaatee masaajidka waa kana intuu ka saaran yahay, saddex boos waa masaajidka ka egto. Dhulkan waa kana guryahana ku dhegan yahay, ilaa iyo 10 boos ilaa 15 boosaa laga haya. Dhulka cabirkiisa waa finti barkuundisho, waa 15 20.
Jidkiisa 10.
Jidkiisana waa 10. Marka dhulkan dhul laisku hadleen karo inuu yahay odigaan soo wadnay oo dhulkii aad u kala yaqaano, ninkii lahaa ninkii kale kala yaqaano.
Maadaama xilli xun lagu jiro hadda xilli
Xilligii halaabi waxa odag soo wadnay, xilligii halaabi. Dhulka waxaa la rabaa itus itaabsiye. Korontada iyo biyahana waa kana, biyaha saanay umarayaan, korontada saanay umaraya, biyaha saanay umarayaan.
Waa dhul loo abtiri karo.
Waa oo dhul loo aftiri karo, dad la yaqaano oo dhib aan ku imaanin.
Si
Dhulkana waa 4500 israace, sidoo noo sheegay macalinka.
Sax waa, sax waa, sax.
Marka Asxaabta marka horena 8000 ilaa 7000 aan la geli jiray. Nasoo raaca.
Intee dhulkan tus marka?
Dhulkan tus.
Eridan dhulka ma
Guryahan ku xigaaba, labadaa guryo ku xigaa. Inta aniga dad kale ii dhiibtay, qaarna anaagida, qaarna waa dambeeya.
Dhulka gurigan.
Gurigan waxaad ka tegey saddex boos wixii ka horreeya waa.
Okay, waa gurigan wixii saakaya waa.
Waa kana saasa loo dhistay duubu haysudu. Hadda jidkaan ku soconaa, ma ogta?
Haa, jidkaan ku soconaa, waa geedaha ontartan iyo waxaan la iska jaraa waxay maa jidka waa.
Jidka waa jidka waaye. Meeshan waa jid tobanka hay waaye. Saas waaye. Geedkan wixii ka xageeya waa.
Waa kanaa marka dhulka waa kanaa.
Dhulkan waaye.
Intuu maw.
Dhulkan waaye. Geedkan ka bilaaba.
Dhulka geedahan oo ka bilaabanaa.
Intan waa la gatay.
Dhulkan waa la gatay. Geedka oo ka bilaabanaa wixii saan waaye ilaa wixii inta waaye. Xaafadda waatan waa la degan yahay. Waa kanaa saa oo la socda.
Dhulkan dhul aad u macaan waaye intii Ilaahay calaf uga dhigo. Dhul aad u wanaagsan waaye. Haddii Ilaahay ninku ku dhaqmi lahay, Ilaahay yaa og oo calaf Ilaahay u diri lahay.
Saas waaye.
Laakiin dhul la yaqaan waaye oo si dadka bini'aadanka addoomanka Ilaahay loogu abtiriyo, dhul loogu abtiri karo waaye. oo Nadiifa.
Saas waaye.
Wixii ka yimaadna habka imaano damiinumaal iyo damaanaqaadi le. Sababto inta ninka ku dhashay oo adoogii ku dhashay oo adoogila ku dhashay ayaa waaga iskale, ma faham?
Saas waaye, saas.
Dawla uma soo dhowaan, isku hayso uma soo dhowaan, isku qabso uma soo dhowaan. Dhul nadiifa oo la og yaha waaye.
Marka waayahay, waxaan kaa rabnaa dhulka haddii ay noqoto 4500 soo dhiibto, lootaayada iyo cabirkii dhulkiisii, haddaan boos gato, haddaan laba boos gato, haddaan wax gato, cabirkiisa soo ma cabiraysa adiga?
Waa la cabiraa, injineeraa la keenaa. Horena waa loo cabiray hore.
Lacag kale maa laga rabaa?
Hadda saan u mudaya, fiirde, soo u mudaya, fiiri, ma jeedaa? Halkaas soo muday, ma jeedaa? Loo mudaa halkaas soo mudaya, loo mudaa, ma jeedido?
Waa lacagta isku raacay, sooma isku raac waay lacagta.
Isku raac oo wax kale lagama rabo. Go'aan la wixii dhan waa ku daran yihiin. Macal kulli waa ku daran yihiin.
Gurigan waa la degan yahay marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan joognaa meel goofa oo u dhow mataqaana laamigan ka fogey, oo dhinaca uu ugu aadan yahay bari Shaakira ka xigta, koonfur Hormuuda ka xigta. Waa kaasaa. Dhinaca kale oo yacni qibladana jaygiya ka xiga oo yacni calaamada, alxamdulilah, iyo laamigi. Markaa jid dhulkaa dhul fiican waaye, midbar kudish waaye, waa dhul wanaagsan oo aad loo jecel yahay ummaddu. Afar afar boos ilaa 10 boosaa loo kala liiliyo, loo kala gataa.
Haddana dhulkaanu 8000 ilaa 9 gaara. Hadda waa soo jabiyey, 5000 meelaha soo yimid, ilaa 4500 oo yimid. Hadda waa dadka baahan dhulkiisa. Ninka aan baahnayn kaas yani beecu maahno, waxaan sugaa uu leeyahay ilaa yani laami kala soo dhex qaada sugaa uu leeyahay. Laakiin hadda 4500 ninka iskale wuxuu yidhi aniga dhowr boos laysoo gado, ilaa 10, ilaa 4, ilaa 6 laysoo gado, 4500. Soo dhowaada. Wax allaale wax ka yimaada damiin fiican uu leeyahay. Ninkii lahaa ayaa nool, nin goofka adoogii lahay oo adoogii dhalahay oo adoogiisa kale oogi lahay aa jooga. Alxamdulilaahi, soo dhowaada. Waa intaas iyo isbarasho wanaagsan. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii jooga salaamihiin 114. Ninkii xanuunsan Ilaah caafiyo, ninkii caafimaad qabana Alla u siyaadiyo. Waxaan oogu talagalnay dhul kaloo rakiis ah Ilaahay laga siiyey Shaakir agtiisa. Hase ahaatee mashaajidka waa kana intuu ka saaran yahay, saddex boos waa mashaajidka ka egto. Dhulkan waa kana guryahana ku dhegan yahay, ilaa iyo 10 boos ilaa 15 boos laga haya. Dhulka cabirkiisa waa finti barkundisho, waa 15, 20.
Jidkiisa 10 10.
Jidkiisana waa 10. Marka dhulkan dhul laisku hadleen karo inuu yahay odigaan soo wadnay oo dhulkii aad u kala yaqaano, ninkii laa ninkii kale kala yaqaano.
Maadaama xilli cun lagu jiro hadda xilli
Xilligii halaabi waxa odagu soo wadnay, xilligii halaabi. Dhulka waxaa la rabaa itus itaabsiye. Korontada iyo biyahana waa kana, biyaha saanay umarayaan, korontada saanay umaraya, biyaha saanay umarayaan.
Waa dhul loo abtiri karo.
Waa oo dhul loo aftiri karo, dad dhan la yaqaano oo dhib aan ku imaanin.
Si dadka-
Dhulkana waa 4500 israace, sidoo noo sheegay macalinka.
Sax
Marka asxaabta marka horena 8000 ilaa 7000 aan la geli jiray. Nasoo raaca.
Intee dhulkan tus marka?
Dhulkan tus.
Eridan dhulka ma
Guryahan ku xigaaba, labadaa guryo ku xigaa. Inta aniga dad kale ii dhiibtay, qaarna anaagida, qaarna waa dambeeya.
Dhulka gurigan.
Gurigan waxaad ka tegey saddex boos wixii ka horreeya waa.
Okay, waa gurigan wixii saakee waa.
Waa kana saasa loo dhista dubo haysudo. Hadda jidkaan ku soconaa, ma ogta?
Ha, jidkaan ku soconaa, waa oga. Geedaha ontartan iyo waxaan la iska jaraa waxay maa jidka waa.
Jidka waa jidka waaye. Meeshan waa jid tobanka hay waaye. Saas waaye. Geedkan wixii ka xageeya waa.
Waa kanaa marka dhulka waa kanaa.
Dhulkan waaye.
Inta maw.
Dhulkan waaye. Geedkan ka bilaaba.
Dhulka geedahan oo ka bilaabanaa.
Inta waa la gatay.
Dhulkan waa la gatay. Geedka ka bilaabanaa wixii saan waaye ilaa wixii inta waaye. Xaafadda waatan waa la degan yahay. Waa kanaa saa oo la socda.
Dhulkan dhul aad u macaan waaye. Intii Ilaahay calaf uga dhigo, dhul aad u wanaagsan waaye. Haddii Ilaahay ninku ku dhaqmi lahay, Ilaahay yaa og oo calaf Ilaahay u diri lahay.
Saas waaye.
Laakiin dhul la yaqaan waaye oo si dadka bini'aadanka addoomanka Ilaahay loogu abtiriyo, dhul loogu abtiri karo waaye. Oo nadiifa.
Saas waaye.
Wixii ka yimaadna ka imaano damiinumaal iyo damaanaqaadi. Sababto inta ninka ku dhashay oo adoogii ku dhashay oo adoogii ku dhashay ayaa waaga iskale. Ma faham?
Saas waaye, saas.
Dawla uma soo dhowaan, isku hayso uma soo dhowaan, isku qabso uma soo dhowaan. Dhul nadiifa oo la og yahay waaye.
Marka waayahay, waxaan kaa rabnaa dhulka haddii ay noqoto 4500 soo dhiibto, lootaayada iyo cabirkii dhulkiisii, haddaan boos gato, haddaan laba boos gato, haddaan wax gato, cabirkiisa soo ma cabiraysa adiga?
Waa la cabiraa, injineeraa la keenaa. Horena waa loo cabiray hore.
Lacag kale maa laga rabaa?
Hadda saan u mudaya, fiirde, soo u mudaya, fiiri, ma jeedaa? Halkaas soo muday, ma jeedaa? Loo mudaa halkaas soo mudaya, loo mudaa, ma jeedido?
Waa lacagta isku raacay, sooma isku raac waay lacagta.
Isku raac oo wax kale lagama rabo. Go'aan la wixii dhan waa ku daran yihiin. Macal kulli waa ku daran yihiin.
Gurigan waa la degan yahay marka.